Inta bax bax bax, inta bax waraa bas hadi.
Naagtaa xunta xeejisanaa wariyaa, waa qaldan tahay.
Wallaahi bilaa gabadhan iyo hooyadeed dulmiga igu wadaan Ilaahay la oga dacwoonaa.
Soo soconyo saacaan hadda jaamacad soo lagama imaan, qada ma karsan anaa ku dhahay. Saasaaka quraaca oga tagnaa, haddana qadan ugu tegaynaa. Hadday naagtaan maanta qado diyaarsanaa u tegi waa gurigaa misla joogeyno.
Gacan gacana laga ma karsan.
Ma karsana ani jaamacadaa dhigtaa, ayada guriga daa wax karinayn, maxaa loo soo gursad macnaha?
Meesha ka xisho.
Dumaasho leh ma dhaanin.
Yaa waay.
Furhor.
90 maxaa la buuqday idinka horta?
Wax hooy, codka maxaa kaaga dhacay?
Diigan aad ayaa ceejisa maanta, waa dhintay walaali.
Geni ay ceejisay ah. Intee ku jirtaa hooyo? Waa adag darantaa waryaa.
Hooy, gabadha waa soclisaadi. Marka hore waxaa u dirtay hooy 90 buuqle buuqle ma ku jiri karnaa aniga.
Aaba naagta baastiradan ayaa idhageyso, moobeela ku mashquulin. Hooyada sababta u ceejinaysa maxay tahay ayaa?
Kaa qaldan baa.
Qaladkaaga ma aqaani. Hooyo maxaa u ceejisanayaa? Hooyaday facaa miya?
Ma sameyn horta qayl saara.
Waa qaylinaan haddaa jaamacad timaad. Hooyo sababta ugu ceejinaysa maxay tahay? Hooyaday facaa miya? Hooyaday facaa ma anaa facaa naaya iska celi baastirada waxaa is jira ma naaya hooyaday us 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 waa darta. Hooyaday ceeji sababta hooyo ceejinaysa maxay tahay? Ku dhaha us, waxaa rabaa dhalmana ka hadli karto. Ku dhaha us maxaa tahay?
Inta bax bax bax, inta bax waraa bas hadi.
Naagtaa xunta hooyo ceejisanaa wariyaa, waa qaldan tahay. Gurigaas ku joogi lahaa rabaa. Baastirada nabruusada oo madaxa weyn leh.
Bax guriga bax bax dhaaf.
Waa ka baxaa.
Meesha ka xisho waraa.
Waxaa ka xishoonaya mala wariyaa. Hooyo sababta u ceejinaysa maxay tahay?
Bax wajiga qari qari wajiga bax. Bas tarada ma dhibtay meesha xataa kan meesha wax ma ku ruftay.
Walaa igu qaylisalay ilaa hadda waxay igu maagtana ma aqaano.
Meesha laan qanaa ka raaligelin lahaa.
Dhib malaa buu ani inuu reerka iga dumo ma rabo. Gabadhan wax walba ee dhahdo iskaga dul qaadanaa.
Dhimala anaa tagay, anaa canaan lahaa wixii ku dhaadan karaan lo.
Dhib malaha, dhib malaha.
Bas tarada ma dhibtay war maqlaysay. Dimaashadii xataa ma ka xishoonaysa.
Wallaahi bilaa gabadhan iyo hooyadeed dulmiga igu wadaan Ilaahay la oga dacwoonaa. Hadduu wiilkan dumaashihii ahaan laheen mar horaa guriga anta la iga saara anigan la idili lahaa, laakiin alxamdulilah wax walbo wiilkan madaxiisa iyo ninkeyga iyo gurigeyga uu sabraa.
Wallaahi bilaahi horta herkabka meel fiican oo iga soo baxay. Gabadheedana bismillah, horta gabar haddaa haysato maasha Allah ku dhaa naagta indhaha ka gashay alxamdulilah saara waay. Naagtaana saan guriga ugu bixin lahaa falkeeda gelahaa ku dhaa ani iyada inoo taalaa had kadib.
Baastirada ayadoo saddex la keenay lagu keenay hooyadii dilay hooyo way ku caajismaa naagta. Taariikha ku dhiga ku dhaa, taariikh muuday gashaa ku dhaa, iyada dhan hoosay fiirisay. Hadday mar dambe afaaraaga soo gasho maho tan ani igu daadi hala hadli naagtaan. Dhageyso, sanka karaacraac sanka suucina.
Maqan tahay inaana gabar dhan camal ay la dhaqanto.
Bas subaxii waxaa balanaya jaamacadda in markaa aadayno quraacda noo diyaariso, anii Casamad iyo qada noo diyaariso hooy. Laakiin hal mid cunugaa xunka oo Casamad la adaalo shan walaal magal naagta anuu dil rabo iga celi karo iga ilaa dharbaaxsho igu dhuftee.
Waa kasoo cela gabadha weelaa wadhaca adiga kusoo.
Anuu soo dil waa u helaa markastoo naagtaan aa dil rabo asaa garab siiyo. Waa waxaa naga ceshaada oo daqanku walaal ma oo gelin naagtaana kabtay qaada anaa la qaada iska dhaafaadi haddaa cagta cagta u saaraaye.